Iskoolka deegaanka Jalam ayaa xaflad u sameeyey dafcaddii 19aad ee ka qalin bedelinaysay fasalka sideedaad ee iskoolkaasi. Haddaba waxaa faahfaahinta warkaasi sii ambaqaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Haddaan wax ka sheega taariikhda calankayaga, haddaan wax ka sheega taariikhda calankayaga, rag baa qadan waaye asaga qabaanu noqo, rag baa qadan waaye asaga qabaanu noqo, rag baa qadan waaye guumaysiga qiirsiga, rag baa qalin daaba taariikhda loogu qoray.
Dugsiga hoose dhexe sare Jalam ayaa sagootiyey dufcaddii 19aad ee ka qalin bedelanaysa dugsigaasi tan iyo markii la aasaasay dugsigaasi sanadii 1994-tii, waxaana kasoo qayb galay munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay laguna sagootinayay 46 arday oo sanadkan ka qalin bedelatay dugsigaasi. Maamulka deegaanka Jalam, waalidiin, isimo, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, qurbajoog, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedada xafladda maamulaha dugsiga hoose dhexe Jalam, Marwacaashe Cabdulaahi Axmed.
Jalam oo la aasaasay sanadkii 1994-tii, sanadkan oo ah 2019, ardayda ka baxaysa waa dufcaddii 19aad oo ka baxaysa iskuulkan. Ardayda sanadkan ka baxaysa waa 46 arday. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa xafladan aad hadda qabanqaabada kaga ambabaxaysaan iskuulkan oo ugu baxaysaan dugsiga sare. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad ku guulaysataan imtixaanka aad la galaysaan ardayda dhammaan Puntland ama Soomaaliya oo dhan. Waalidiinta dhashay ardada, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ilmahooda inay noqdaan kuwo diintooda, dalkooda iyo ayagaba anfaca.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Jalam, Cabdikheyr Gabeere Cali, Suldaan Cali Maxamed Aadan oo ku hadlayey afka waalidiinta iyo nabadoon Jaamac Yuusuf Shalaqbeen oo ku hadlayey afka nabadoonnada ayaa munaasabadda kasoo jeediyey hadallo dardaaran iyo ducaa iskugu jiro.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa maantay. Runtii farxad bay u tahay deegaanka Jalam iyo degmada Buurtinle iyo gobolka Nugaal intaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ee maanta halkan fadhida ee ka sii socota dugsiga iskandaraydka kor u socota, waxaan leenahay hambalyo. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad waxbarashadiinna ka gaadhaan meeqaan wanaagsan.
Nabigeennu wuxuu yidhi: "Man lam yaduq dulla tacallumi fatajaraca duula xayaatihi dulla aljahli." Man ruuxii lam yaduq aan dhadhaminin dulla tacallumi, tacliinta dulligeeda aan dhadhaminin, duula xayaatihi, xayaatadiisu inta ay dheer tahay, dullaljahli, jahliga dulligiisa ayuu cancantuugaa. Waxaan farxad u farxadcelinayaa ardayda ka qalan jabisay dugsiga sideedaad waa awal waa aakhir soo martay, haddana u gudbaysaa dugsi sare ee magaalada Jalam.
Ardaydii ka qalin bedelatay dugsiga ayaa soo bandhigay aqoontii lasoo baray.
علماء بني قومي عرفوا تحويل السعد إلى الأسفل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل، قد رحلوا في فلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وقف ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل.
Today is great day. It has been a long journey, but at last here we are completing the first phase of education. Our education, we would like to thank our everyone has helped us all the day.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Dr Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac, waxa uu ardayda u rajeeyey inay imtixaanka shahaadiga ah meel sare ka galaan.
Waxaan kaloo farxadda iyo rayraynta la qaybsanayaa ardada maantay ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Jalam, ardadaasoo muujiyey dadaal iyo wakhti dheeraadana ku bixiyey inay soo gaaraan heerkan dhexe oo ay ka qalanjebinayaan fasalka sideedaad. Ayaga iyo waalidkood iyo ciddii la garab istaagtay inay heerkaas soo gaaraan, aad baan farxaddaas iyo qiimaha ula qaybsanayaa. Waxaan u rajeelayaa dhammaantood, haddii Alla idmo, darajo fiican inay ka helaan imtixaanka wasaaradda.
Markii xafladdu soo dhammaatay ayaa ardaydu waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo bareeyey. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.